Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anaa isugu kin yeedhay. Waxaad la socotaan maaragtay 31-kii bishii Disembar 2024 weerarkii ismiidaaminta iyo maaragtay qaraxyadii isdaba joogay ee lagu soo qaaday ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee sida sharafta iyo karaamada ku jirta ay isaga difaaceen, oo ka duwanayd sidii laga arki jiray markay weerarada noocaas oo dhan noocaas oo kale ah ay ka dhacaan meelaha koonfurta ah oo ciidamada AMISOM ajnebiga iyo kuwa Soomaaliyeed joogaan, ay xeryaha intay galaan waxay arkaanna qaadan jireen, waxay arkaanna birayn jireen, qalabkana la wareegi jireen. Taa ka duwan inay dhacday, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay si fiican ugu farxeen oo u hambaliyeeyeen, dowladda federaalku inay ka aamustay arrinta, aanay soo qaadin, intii dhibaatayna aanay u tacsiyeynin, maaragtay aanayna ugu hambaliyeynin geesinimada iyo adkaysiga ay muujiyeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ayaama kadib markii la marayay 11-ka bisha, waxaad ogeydeen wasiirka arrimaha guduhu inuu warqad dheer soo saaray, social media soo dhigay, oo uu yidhi maaragtay cadow ma jiro, Puntland siyaasad bay uga dan leedahay, cadow ma jiro, iyada cadow abuureysa. 2 maalmood kadib haddana 13-kii bisha inuu warqad kale soo celiyey wasiirkii oo yidhi waa taageersanahay ciidamada. Xalay ra'iisul wasaaraha ayaa xaflad dumarka uu u qabanayey wuxuu ka sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Puntland. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ciidamada Puntland waa taageersan yihiin. Hase ahaatee ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabay taageero haddii uu sheegayo inuu ku dhawaaqo waxa uu bixinayo, yidhaahdo taageero military baanu ciidamada Puntland ku taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa muxuu ahaay qalab caafimaad, waxaanu ku taageeraynaa mid dhaqaale, agab military. Intaa weliba markuu akhriyayey ma odhan ciidamada dowladda Puntland oo keliya, wuxuu yidhi ciidamada. Waxaad moodaa ciidamada in ajnabi leeyahay oo aanay maaragtay dowladi lahayn. Ciidanka dowladda Puntland baa iskale, afkiisana mar keliya ma soo marin kelmadda dowladda Puntland, afkiisa ma soo marin. Waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha, waxay haysataa dowladda federaalku wax allaale wixii tan iyo markii kumeelgaarka laga saaray wixii agab military ahaayoo Soomaaliya la siiyey iyada haysata. Baabuuraan maaragtay ciidamada lagu qaado qafilan oo aan qaraxyadu karin, agab ciidamo fara badan oo Talyaanigu keenay, oo Maraykanku keenay, oo Masar keentay, oo Qatar keentay, oo Imaaraad keenay, oo Turki keenay, oo cid waliba keentay. Dadka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyey agabkaasi, iskama lahayn oo keliya dowladda dhexe keligeed iskama lahayn. Waxaa la rabay meel allaale meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacayo maaragtay qalabkaa in la geeyo bay ahayd. Fulinta ugu dheer oo gaaraysa baddeedu gaaraysa 1680 kilomitir oo ku aadan Gacanka Cadmeed oo meelaha ugu khatarta badan ee ajnabigu ka soo tallaabay ah. Ajnabigaasi diyaarada kuma aaman intooda badan, doonyo iyo tahriib iyo wax la mid ay ku yimaadeen. Xeebtaa dheer wey meeshay ka soo galaan. Buuraha dheer ku teedsan oo maaragtay ballacooda iyo dhererkooda aad ogtihiin intuu yahay. Markaynu ka soo bilowno Qardho duleedkeeda ilaa aynu Boosaaso ku nimaadno, yani muxuu almost 300 oo dhudhow ballacooda buura uu dhan yahay, dhererkooduna aanu kun iyo maaragtay ka yarayn, Garacad marka lagu dhow yahay aanu kun iyo dheeraad ka yarayn weeyaan. Waxay waana laba saddex meelood oo meel dhulka Soomaaliyeed oo dhan weeyaan, oo u dhiganta sidoo kale u dhiganta laba meelood iyo weliba rubuc dhererka badda Soomaaliyeedna u dhiganta, waayo 3300 weeye baa la yidhahdaa muxuu ahaaye xeebtii almost. Markaa waa half in ku dhow iyo weliba wax la jiro weeyaan xeebtuna. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaanu diyaarad soo saarnay qalab military, rasaas, gaadiid culus baa laga rabay, iyo weliba inuu fasaxo maaragtay mashaariicda maaragtay u haystaan maaragtay sida magefaha ay Xamar ku haystaan, inay yidhaahdaan maadaama dagaal dalku ku jiro, Puntland mashaariicdii aanu ka haysanay oo sharci darrada uga haysanayna waa fasaxaynaa, agab military, mid caafimaad iyo wixii kale oo maaragtay loo baahan yahayna diyaar baanu lana waa kuwaas. Laakiin taageerada shacabku markay isu soo baxaano maaragtay habluhu taageerada durbaanka ay muujinayaan shucuurtooda, dee habluhu u khudbeynayay. Marka khudbaddii hablaha oo ahayd waa la jiraa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, tiinbuu madax noo akhriyey, ra'iisul wasaaruhu noo akhriyey. Inkastoo aan dee gacantiisa looga baranin inaanu cidna waxba siin karayn, haddana intaa dheh baa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha, intaa dheh baa lagu yidhi, intiina waa yidhi. Waxaan u sheegaynaa markaa dadka Soomaaliyeed ciidanka geesiyaasha ah oo aan u hambalyaynayo oo maaragtay tan iyo maalintii ay ka soo dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Kalabaydh oo ay Dhar Jaale u gudbeen oo weli ay hore u socdaan oo maanta ugu dambeysay Sideed saldhig oo hor leh ay ka qabteen argagixisada, saddex isku meela iyo laba meela oo Ilcameera, muxuu ahaaye, aaggeeda ay u dhowdahay ilaa iyo berri inay maaragtay ka farxashaan oo shaqo dambe aanay ugu laabnayn, ay gacanta iyo cagtaba mariyeen, ay jiho kale u jihaysan doonaan oo nimankiiba baxsada ay daba joogaan oo maanta saddex saldhig, sideed saldhig maanta ka baxsaday. Ummadda Soomaaliyeed waa ka guddoomaynaa hambalyada meel walba ay ka soo dirayaan, beesha caalamkana taageerada uga mahad celinaynaa. Hase ahaatee, muxuu ahaaye, hadalka ah kula daarashada ah ciidamadan taageeraynaa, ciidamada dadka iyo dalka reer Puntland baa iskale. Waxaa la rabaa afka ra'iisul wasaaruhu inuu karo kelmadda ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ee casharka u dhigay argagixisadii caalamiga ahayd. Taariikhda argagixisada lama hayo meel 12 isku qarxisay, lama hayo, taariikhda laguma hayo. Afghanistan ha ahaato, Ciraaq ha ahaato, wixii la ogaay ay ka dhaceen, Syria ha ahaato, maaragtay xadka u dhexeeya Turkiya iyo Syria iyo Ciraaq, Kurdistan ha ahaato, meelay intaa in le ka dhacdo weli isku qarxisay taariikhda lama hayo, oo weliba lagaga adkaaday, oo weliba lagaga adkaaday. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, afkaagu ha karo ciidamada dowladda Puntland ee geesiyada ee cadowgii argagixisada caalamiga ka adkaaday. Taageerada dastuuriga oo dadka reer Puntland ee Soomaaliyeed ay ku leeyihiinna ra'iisul wasaaraha waa looga fadhiyaa. Muxuu ahaaye, inkastoo aanay maaragtay aan ahayn arrin hore looga bartay, laakiin de isagaa badka iskeenoo yidhi taageeraan bixinayaa. Bal taageeradii aan aragna waxay noqoto inay durbaankii hablaha noqoto iyo inay noqoto gacan ra'iisul wasaare ama maaragtay dowladeed inay noqoto, waa eegaynaa. Dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland guud ahaan, dibad iyo gudaba, waxaan ku dhiirigelinayaa inay garab istaagga sii wadaan ay muujiyeen oo dal iyo dibadba. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa hablaha reer Puntland dibad iyo gudaba oo maaragtay iyagoo ciidamadu weliba waddadii laamiga ahayd aada uga fog oo waddooyin rafa loo sii marayo oo saacado badan, 9 saacadood ka badan la soconayo, inay halkaa gaadhaan oo ay gaadhsiiyaan maaragtay ciidamadu waxay u baahnaayeen oo maaragtay ah maaragtay cunno ah oo maaragtay agab kale leh oo maaragtay inay dadaalkaa geeyeen. Guud ahaan dadka reer Puntland oo maaragtay xoolaha iyo dhaqaalaha ururinaya oo ku tabaracaya oo lagaga kaaftoomay khasnadii dowladda maaragtay in loo isticmaalo maaragtay waxyaabaha ciidamadu u baahan yihiin ee gaarka oo cunnadu ay ka mid tahay. Guud ahaan ganacsatada iyo dadka maaragtay reer Puntland dhammaantood, dadweynaha oo tuulo leh oo degmo leh oo gobol leh aan u kala hadhin, aad iyo aad baan uga mahad celinaya, iyo qurba joogtaba oo akoonno gaara u furay tabarrucaadka ciidamada loo geysanayo, saaxiibada caalamka oo naga caawinayey inay muxuu ahaa ciidamadu helaan kuwa dhaawacyada noqday cusbitaalla dibadda inay helaan, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waa wadaynaa halganka ilaa iyo buuraheenna aan ka sifayno meel lagu dhuuman karo, cadow ku dhuuman karo, ilaa aan ka sifayno oo qofka reer Puntland ama qofka Soomaaliyeed oo Puntland yimaada maaragtay buuraha buurta uu rabo uu fuuli karo, buurtuu rabo uu dalxiisi tegi karo maaragtay insha Allah haddii Alla ka dhigo. Maaragtay beesha caalamkuna ay ka gam'i doonto inaan buuraha Puntland cadow ku jirin, gobolka Geeska Africana uu cadowgaa ka gam'i doono oo uu noqon doono meel maaragtay nabada oo laysku halleeyo. Buuraleydaasi muddo badan bay ciidamada Puntland buurta salkeeda joogeen oo ka hor joogeen nimankaas inay bannaanka usoo degaan. Dadaalkoodii hore waa uga mahad celinaynaa. Dadaalka labaadee hadda ay ku dhaqaaqeen oo ciidankii oo dowladdu uu hogaaminayo, gulufka uu amaanduule isagu ka yahay, taliya ciidan isagu ka yahay, dalbanayo dagaalka, dadka reer Puntland ku garab taagan yihiin, wiilashii reer Puntland naftooda hureen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waynu ku guuleysanaynaa cadowga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.